Haysto. Maxaanu samaynaynaa? Inankaygii baanu ka yeeli weynay. Marka anigo meeshan annagaa iskale, mar kastana annaga dadkani waxay noqonayaan second citizenship bay noqonayaan markuu ninka Muuse Cabdalle Berbere joogo iyo markuu ninka Habar Jecle joogo.
Waayo marka waxaan soo qaban doonaa qolooyinka reeraha kala degan waan soo qaban doonaa. Waayo marka Khadarow, doodiinu ilan dalkii madaxweyne qabsaday.
Waa soo dhig halka halkaas soo dhigniyo.
Waa ka baxaya in adres guud anigu su-aasha ay weydiiyey maxaa.
Waa kusiiya. Waayo waxaan Khadar ku weydiinayaa, madaxweynihii waa doorateen, madaxweynaha qaranka Somaliland oo dhan weeyaan. Madaxweynaha dee digreetadiisa hadday shaqayn weydo, macnaha waxa weeye madaxweynihii ma ogolodiin bay noqonaysaa. Ila digreetada madaxweynaha inaad dee ixtiraamtaan weeyaan, uu soo saaro dee cidduu isagu meesha uu garto uu idhaahdo ciddaasaa sii wadaysa. Meesha 30 sano waa haysateen. Ciise Muuse dee cidna ma diidayso Berbera inay number one ka tihiin oo waa la garanayaa. Taa waxay sheegaysaa shaqaalaha ugu badan dadkaa kule meesha. Dekadda idinkaa in badan haystay ilaa ina Cigaal ilaa dee magaraysa maanta oo Cabdiraxmaan ah. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay. Isbeddel in dalka uu ka dhaco, reer walba meesha ay joogi jireen laga bedelo oo bal dadku ay dareemaan in waxaan la wada leeyahay. Ila dekedii haddii kale waxay noqonaysaa deked reer qura ay u afduuban bay noqonaysaa. Maxaa u ogolaan leedihin markaa digrootooyinka madaxweynaha ka soo baxaya?
Niyow Mawlido, su'aal fiican weyn. Waxaanu ogolaanaynaa ninka Habar Jecle markuu Hargeysa maayir ka noqdo, ninka Sacad Muusena Burco uu maayir ka noqdo, ninka Dhulbahantana uu Boorama maayir ka noqdo, oo waddanku sidaa isku furan uu noqdo, nin kasta kartidiisa iyo aqoontiisa meel uu ku tegi karo, kartidiisa iyo aqoontiisa meel lagu geyn karo. Laakiin nin kastaa deegaankiisa uu u dhashay intuu isagu maamulayo, xaqna u leeyahay, laguna dooranayo. Nio Berbere annagaa le, Cabdiraxmaanna ka yeeli mayno, mid ka dambeena ka yeeli mayno. Ninka imanayaana amba Garxajis ha noqdo, haddiiba la isku dayo, amba Habar Jecle ha noqdo, niyo wuxuu kala kulmayaa kuwii hore waxay kala kulmeen. Waana ka baxay.
Waay.
Yar baan ku noqonaya, yar baan ku noqonaya.
Waay.
Halkaa iga sii, Mawlidow.
May ragga kalaa siin macnaha keligaa ku noqon maysid, macnaha dadka kale aan siino.
Suldaan Mawlid, halkaa iga sii.
Waay, sii daa ninkaas, sii daa. Waxaan siinayaa, waxaa ugu soo horreeyey ninkan
Soo horeeyay anaa dadka soo horeeyay arrintii baykaad anaa soo horeeyay.
Hadlay aniga.
Libaax baa siiyey, ukaadi, libaax baa siiyey. Okay, sidee libaaxu? Haye.
Anaa soo horeeyay.
Waay, qabiilkaaga qolooyinka Berbera degan reeraha degmaad ka mid.
Warorta way salaamay. Warorta way salaamayaan. War way salaamay. Horta waxa weeyahay aad baa salaamaya waxa weeye shacabka iyo dadka xagga hoose jooga iyo
Kala dee Mawlidow, nin buu hodlayaa nagala sheegaysan Berbere.
Horta ma waxaan rabnaa horta ilaali waxaan rabnaa
wax
Dadka weydii dee inay Berberada ka soo jeedaan iyo kale.
ama Muuse Cabdalle ama ninka Cabdallah sida ha
Aababuudka gada ee baa ka ilaayar ee Khadar iyo waxa weeye Cabdi oo iyo waxa weeye iyo Maxamed Yunis. War maanta aad baa salaamaya waxa weeye Mawlid oo qolka dadeeya ragga kale. War waa salaamaya xagga hoose joogtada.
Haye.
Horta waxay ka hadlaynaa waxa weeye waa Berbera.
Sax.
Waa Berbera. Waxay ka hadlaynaa waxa weeye sidee waxa weeyahay maareeyaha haddii loo soo magacaabo. Horta anigu waxaan ahay dadka Berbera ka shaqeeya, waxaan ahay dadka weliba dekedan la sheegayo dhex fadhiya ka shaqeeya baan ahay, shaqaalaha dekeda ee waxa ahay security-da.
Waay. War naga sii dekeda.
Shaqaalaha security-da ee Berbera.
Sax.
Waxa weeyahay inaanu dhegeysta. Horta niyow weligeed may dhicin Somaliland imise madaxweynaha soo maray? Lix madaxweyne waxaa soo maray, madaxweynaha imika haysta iyo shan ka horreeyey. Madaxweyne maysir isku day Berbera, dekeda Berbera ama maayirka Berbera maysir bedel waa maya. Maxay ku timi inuu maanta la yidhaha Ciri wuxuu bedelaya? Waxa weeye jabalkii soo tuuray, waxa weeye ninka la yidhaha Xirsi au yiri maarada dii wax kale loo waayey, maareeya Berberahana la siiyo, oo jabalkii soo tuuray au Ciri hadduu qaato ee horta Ciri saa ka sheekayn, isaga ayaa ka sheekayn, isagaana laga wareysan doonaa.
Ah.
Meeshana inaad waxa weeye horta ninkiis ka yimaada ilaahow anigu waxaan doonayaa in la soo magacaabo. Anigu hadda waxaan rabaa ina loo soo magacaabo. Anu security Berberaanahay, ragga Berbera dhex fadhiyanahay, waan joogaa. Iminka miyaa hadda la soo magacaabo? Bal ciddu mu taliyo anu shaqaalaha waxa
Waay, hor jeclo haddii booska loo soo magacaabo deegaanka saddexaadna way tagtaa Khadar booska.
waxa weeye ma garanaysaa?
Waay, maya, Habar Jeclo haddii loo soo magacaabo deegaanka saddexaad maadaama ay yihiin oo number 3 ku jiraan, maxaad ku diidaysaa marka? Ila deegaanka way la degan yihiinba, maxaa?
Ciyaaro waxaa ku diidaya, anaa ku sheegaya.
Ah.
Horta nin kasta ha la soo magacaabo, saa tihiin, nin kasta ha la soo magacaabo. Ninkii u soo hari jirin baa soo harayna arag. Haddii la soo magacaabo, dagaal waa fooda, dagaal waana dagaal, waana waxa weeye, waxana weeye waana ka dagaalamayna, waana waxa weeye xoogna waan ku qaadanayna, ma garat? Yaarow, adigu hadalka waa soo gaabiya, hadalka waa soo gaabiya.
Xoog baa ku qaadanaysaan, xoog baa markaa Waay.
Haa, xoog walaahi oo bilaahi oo tulaahi dhiig baa ku qubanaya.
Mawlido, marka ducaa ku helay.
Waay, arrintaa markaa dhalinyarada
Dhiig
Mawlido, su-aasha kugu soo celinaya hore libaaxa ku qaado.
intaa
Mawlido, inaa su-aasha haddaan kugu soo celinaya.
libaax waxaan aqsanay security ka shaqeeya buuri inaa libaax oo dhamay
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, waa dhameynaya.
Waata rag baa ku dhimay, rag baa ku maqan meesha.
Waayo adigu markaa maaskari baa eeg Libaax, maaskari baad ka tahay meesha mise gudahaad ka shaqaysaa? Shaqadaad maxay tahay?
Anigu security waxa weeye baadha baan hayniyo, alaabta iyo qalabka baadhaan hayniyo iyo wixii meesha ka digaya, ma garat?
Haye.
Markaa yaanow ama ciidan ha noqono ama aan noqono shacab ha noqono.
Waay kamarada waa ku weydiinaya, kamarada furo, waay kamarada furo lagu arko, kamarada furo ila waa ma iman kartee.
Dhegeysaar. Horta dhegeysaar, horta dhegeyso.
Ah,
Anigu kabarada furaayo waxa ma garanayo. Anigu waxa weyn bay qaato meeshan ka caytamahay, ma garat? Anuu dhegeysaar, nin may meesha ka qaatanay oo ka caytama oo ma garanaysa cidda doono dabka saara. Marka waxa weeye mawlida meesha waxyaabo badan baa suursan.
Meesha security ma tihi, waxaad meesha cidna iman maysaa soo ma? So meesha kama shaqaysid. Haye.
Yaa meesha waa ka shaqeeya, ha yaa meesha waa ka shaqeeya, shaqaalaha ka ay meesha waxa weeyahay meeshana inaarow ninka u horreeya wax dilaya waa aniga oo walaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Aniga waxa weeye marka meesha shaqaalaha waxa weeye nin ka shaqeeya Berbera oo jooga ma jooga, waa wala garanaya aniga tuna waa la wala garanaya, ma garat? Marka waxa weeyahay meeshan
Hadalkaaga waa lagu xidhi karaa soo moogid? Hadalka waa lagu xidhi karaa, soo moogid? Hadalka waa lagu xidhi karaa, cid baan ku dilayaa oo weliba adigoo nin security ah.
Aniga hal xidho, war aniga hal xidho niyow ba maareeya ha loo soo magacaabo, maareey kale ha loo soo magacaabo inaar ha loo soo magacaabo, nin kale oo maareeya ha loo soo magacaabo. Haa markaasi wala sheekaysanayna atasid.
Marka adigu waxaad leedahay anoo security wax dilaya baad leedahay, arrin dil baad kuma hanjabaysaa oo criminal case ah, soo ma?
Mawlidow, Mawlidow, horta bergii dhaweyde Cabdiraxmaan
Haye Mawlida, hadalka soo dhaafiyo ragga waxaa idin.
Way inaan yarkaan
Waa mee daaseed baan kulinaar daaseed.
Way barraga kala asiiyo. Way sayid, waad maqlaysaa, qof qof baan u siinaya sayidtiida. Way sayid, waad maqlaysaa, bal arrintan dekeda madaxweynaha xaq ma u leeyahay digreetada madaxweynaha in la aqbalo, madaxweyne maadaama dee madaxweyne qaranka uu yahay iyagu waxay dirayaan
Ninku qorigu cabaysada iyo waan yaabay mawlidow adkaat.
sida arrintan sharci ma tahay iyo sharci maaha aan isku haysanaa sida.
Horta marka hore in adeer waan islaamay.
Ma ka qaado
Marka ku xigta arrintaa haddaan si dhaxaawo in adeer u eego.
Ah, sax.
Arrintaa meesha madaxweynaha ka taliya, dowlad baa ka talisa, wuxuu qalinkiisaasi soo saaro waa inaa marka la qaataa, sideeda loo fuliyaa.
Sax.
Tusaalaan idiin soo qabanayaa imika airportka amaba Baligubadle haddaan idhaahdo meesheedu waa dhaxal, gobolkaygu waa dhaxalo, cid iiman mayso, dee nin Habar Jeclaa baa jooga waan oran karaa, laakiin dee dowladnimadii baan yeelay.
Sax.
Inaynu dowladdii u hoggaansanaa oo sharcigii u hoggaansanaa.
Waa shaqa dowladeed, sax.
Marka haa ii kaadi. Marka sidaas sideeda waa in Berbera dadkan la dhaxal iyo waxbaan ka sheekeynanaa le, war meesha dowladnima taala, meeshu ma aha carabtii, meeshu ma aha kursi dhaxala, waa dowladnimo. Ciddii meeshaa diidda ee ka soo horjeesata qofkii loo magacaabana dagacan biraa lagu qabanaya. Weliba waxaan sii raacsanayaa ama nin Garxajisa ha u magacaaba, ama nin Habar Jeclaa ha u magacaaba, ama nin Araba ha u magacaaba. Waxaan rabaa weliba anugu taliyihii qaranka uu noo magacaabay inuu xafiiska maareeyahana noogu daro si aanu labadii gamcoodba amniga ugu qabanno, waayo annaga amniga adkaynana cid ka baryi mayno.
Maarayaha Berbera miya? Maarayaha Berbera miya?
Haddii ma fahanteen, haddii labadaa reere kale Habar Jecel iyo Garxajis loo magacaabana, in adeerow amniga waa sii adkaynana, ninna loo baqi maayo. Anigu intaasaan kaga baxay.
Way aad baa mahadsantay. Way barraga kalena waan siinayaa
Waraad baan kuu salaamaya Mawlidow.
Maxamed siin doonaa. Way way maya, sida Maxamedow, bal dee maad sida way sida bal Maxamed.
Cid baa iga horeysa mise waan?
Haye, salaantan iska tuuraya, salaantan iska.
Horta niyow dee sharciyad bayn ka warramaynaa iyo dal bayn ka warramaynaa. Dhalinyarada qaar way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin meeshan annagaa iskale. Marka bal qodobkaasay ku yeelan karaan madaxweynaha digreetadiisu uu soo saarayo, isagoo xaq ma u leeyahay ciduu doono inuu magacaabo? Dalka miyaa la kala leeyahay? Sida Maxamedow si logic
War horta aad baan idiin salaamaya.
waa ka qaado sorry.
Waxa qalad ahayd in magaalada Berbera faala la geliyo
Waa gartay.
oo qalinkii madaxweynaha kalsooni la'aan ay la faaleeyo qalinka madaxweynaha in lagaba soo horeeyo shacbiyaddu ay ka soo horeyso magaalada Berbera. Taa macnaheedu waxa weeye duulaan baa jira.
Waa gartay.
Haddaad aragto mas'uuliyad ciddeedii loo dayn waayo, duulaan madaxweynaha ka shisheeya baa jira, waana taanu ka hadlayna annagu.
Duulaankaas muxuu yahay marka? Waa iyaa wada marka?
Inaad adaaba kow ka hadde ninka ku doodaya maanta Berbera waxa weeye cid walba oo loo magacaabi karaa ee falaqa gelinaya. Inayd madaxweynaha aad dooratay mawlidow aad u daysabayd isaga iyo qalinkiisa, cid diidi lahayd iyo ciddii dooni lahayd markaa marka natiijadu soo baxday ee magacaabistu ayay halkaa u bixi lahayd. Taasi waa qodob.
Dee madaxweyne awood buu leeyahay inuu ciduu doono geeyo
Inaan aan dhameeyo weye. Eeg, institution baa jira deegaanadu ay heer deegaan wax ku leeyihiin. Haddii institutionkii oo dhan wax laga bedelayo, tusaale ahaan jaamacadda Camuud oo kale, madaxweynuhu waa 40 30 sano wax ka badan ku dhow joogaa.
Samaroon baa haysta.
Maareeyaha inaad aragtay haa, ka Burco waa saas oo kale, ee kastamka jooga, ka Caynaba kastamkeeda jooga waa saas oo kale.
Maxamed horta Camuud dee update malaa kama tiide, waa la bedelay Saleebaan, laakiin nin Samaroon oo kala haya.
Inaan maareeya la bedelay, lama bedelin Salamaan des.
Masalan.
Salama waa presidentkiina.
Ma retire buu noqday, retire.
Masala waa madaxweynaha weli, waa retired laakiin waa madaxweynaha.
Sax, sida.
Inaan waa president baan ku aniga ka xogagaa leh weydii eeg. Marka qalinka madaxweynuhu haddii waxa weye kalsoonidiisa la siin waayo oo isaga loo dayn waayo, dee waa qasab ninka deegaanka reer ninka duulaanka kuwa inuu Somaliland jirta.
Arrintan ma sharci baa? Sharci baynu ka hadlaynaa, moogta. Arrintan aad sheegaysaa ma sharci baa mise sharci maaha? Marka sharciga
Marka institution Somaliland waxaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaa laga bedelay suduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Magaalada Burcaa la geeyey. Dowladda hoose degmada Burco dhexdeeda lagu dilay oo gacan lagaga jabiyey oo in lagaga soo riday.
Muxuu ahaa ninkaas? Magaciisa nala wadaag.
Ibraahim Digaale, Ibraahim Digaale. Waxaa ku xigay isuduwaha caafimaadka oo ina xolowa.
Waa gartay.
Gurigiisaa loogu daatay. Si ka loogu geeyo ku garaacaya cid kale gurigooda siduu isagu uga maamuli karaya? Waxaad ka hadashaan, eeg, waxaad ka hadashaan.
Maxmed, eeg, waxaad leedahay reeraha kaleba meelashooday haystaan oo meelaha deegaanka ay dee iyagu leeyihiin, iyagaa maamula. Hadalkaagu saas u dhacayaa.
Dabcan.
Aniguna ma aqbalayaad leedahay markaa, soo ma?
Dee waa sharci inaadan ama institutionkii hala dhammaystiro, qofka amnigiisa hala damaanad qaado. Ninka Ciise Muuse waxa weeye lixda gobol, shanta gobol ee kaleba ha ka noqdo mas-uul. Boorama waad ogeyd wixii ka dhacay, Ramaax kaga dhacay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay ummadaha kale lama ugaadhsado oo kumay dhicin arrintaasi. Barasaab gobol kale la geeyey oo ay ku dhacday ma jiro, dee halka ku joogay lagu weeraray. Isuduwe waxa weeye waaxdii loo magacaabay lagu weeraray ma jiro. Markaa taasi waxay ku tusaysaa dee in ugaarsi gaari uu jiro, cid ka hadashaan aanay jirin. Inaan markaa anagu Berbera faraqa ma gelinayno.
Su-aasha ugu dambaysa.
Cidda deegaanka nalala aan kugu soo noqdo, waa ku dhamaanaya.
Horta xukuumaddan cusub niyow, horta xukuumadihii hore Kulmiyay ahaayeen kuwa aad dee ku mudaaharaadi jirteene, xukuumadahaasna idinkaa lidiin tirin jiray. Marna Siraaya haystay, intii dambana Muuse haysto, dee beel beel ahaan idinkeed ka soo jeeda. Markaa kolley dee xukuumaddana kuwii horta hore maaha.
Inaad maqlaysaa, we don't care about xukuumadda. Dadka gacanta geystay ee dagaalamay waa reer Burco, welina way joogaan, wayna nool yihiin. Kuwii reer Awdal ee dagaalamay ee waxa weye mas-uulka la dagaalamay ee gurigooda ugu daatayna waa reer Awdal oo dee Awdal bay joogaan. Ninka reer Berbera dee Berberuu joogaa. Cidda nalale aan kuu sheego, aan iyadana aan kugu soo koobo. Inaad nimankii Habar Jeclo halkaas soo baxeen waxay idhahdeen Berbere waxa Ciise Muuse loogu tagaa waa qalad. Waa ku jaraa ugu dambeeyo maanta hadlayay, baadh warkiisa baadh.
Dee ma aha in la yidhaahdo qof waa qof shakhsi weeyaane.
Marka